Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wargeysadii iyo maanta waxay ka qoreen ciyaaraha. Maalinta kama dambaysta Premier League ayaynu maanta soo qaadan doonaa iyo kooxaha Arsenal iyo siday ugu diyaar garoobayaan ciyaaraha weyn ee jira maalinta kama dambaysta ah. Sidoo kale Chelsea oo kulan final ciyaari doonta, Manchester oo kulan final inuu ciyaari doonta. Sheekooyinka maalinta ugu dambaysta Premier League ee maalinta beri ayaan wax badan ka soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan sheekooyin kaloo xamaasad badan oo ku saabsan ciyaaraha. Haddaba cimaamada nagu tuura, subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee
Soo gudbidda barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahayo, maanta iyo wargeysidaan u eegno. Haddaba maalinta beri waxaa lasoo afjaraya ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Waxaa jira ciyaaro xamaasad badan ayaa jiri doono Ingiriiska lagu soo xiri doono. Tusaale ahaan oo kale Chelsea iyo Manchester United oo beri final u tahay. Labada kooxood waa laba kooxood oo weyn, malaha Leicester loo qaateen weeyaan xataa haddii ay yacnu harayaan, balse labadaas kooxood, Chelsea oo kale waa nimanka sanadkan soo tacab iyo tiir beelay ee laacibiinta badan soo gatay ee weliba gadanaya. Malaa waxay dhihi doonaan, "War naga daayo," lay dhihi doonaan, "war niman Yurub League uma ciyaari karna," bay dhihi doonaan, oo heshiiskii la galay wayba ka bixi doonaan bar malaynaya. Marka waxay ku qasban yihiin Chelsea oo kale beri bareejadeeda Chelsea ka badan beri. Yaa Chelsea bareejadeedu baa ka badan ama inay guuleysta unbaa ka badan. Manchester inay bareejashaa ka badan, inay guuleystaan way kasii badan tahay. Marka kooxaha waxay u baahan yihiin beri inay guuleystaan oo si ay Champions League-gooda u difaacdaan, yacni booskooda Champions League. Haddaba maalinta beri marka waa maalinta loo faysteyn doono kooxaha waaweyn ee ciyaaraha Ingiriiska. Haddaba Chelsea oo kale beri waxay wajahayaan nimanka la yidhaahdo Wolves. Nuno Espirito Santo kuwiisa wax balaayo weeyaan. Yaa armay Chelsea lugooyaanba beri kuwaas. Yaa Wolves la yidhahdaa nimankaas. Ar amu Adama Traore bir iska qaadqaataaba Zuma Adama la yidhahdaa. Wallahi nin walba xoog weyn Adama kasii xoog weyn ba. Nin walba oo xoog weyn isku sheega ninkaabaa kasii xoog weyn oo yacni ninkaasu waa ninan loo dhawaa karin Adama Traore. Waliba halkaa waxaa jooga mataqaanaa Raul Jimenez. Alla Mexicaanka siduu khatar u yahayaa, alla Mexicaanka siduu khatar u yahayaa. Arma beri la baroortaa haya, ar aan ooya albaabka iyo xeraay armay ka dhacdaa araan beriga gambarka ya beri waxa weeyaan beri kufaystays weeyaan. Dhankaana Manchester ka daawo, dhankaana Chelsea ka daawo weeyaan. Ku adkayska beri waxa weeyaan cimaamad weeyaan. Beri waa la isku adkayn doonaa kolleeyo ya, laakiin labada kooxoodba mataqaana bareeja ka badan. Manchester bareeja ku filan si usoo baxdo, Chelsea bareeja ayaa ka badan si iyana usoo gudubto. Ya Chelsea bareejiyo qudheedu way u baahnaan doontaa inay hesho. Chelsea waxay leedahay 63 dhibcood, United waxay leedahay 63 dhibcood. Marka haddii Manchester ay guuleysato, ya waaba oo Leicester laga badiyo, Chelsea baraaji ay gasho, Chelsea markaa banaankeediiba sida ku tahay. Marka Chelsea haddaanu egno beri waxay diyaarinayaan qorshe ciyaareed aad u khatar badanoo waxaa laga yaabaa inay line upkan ku ciyaaraan sida la filayo. Waa line up ay Chelsea ku doonayaan inay maalinta beri ku xaaqaan kuwa ka. Lampard horta waa tababar weyn. Waxa lagu leeyahay Lampard waa tababar khatar badan runtii. Kooxdiisaaba iska kufto xilli ciyaareedkan, guuldarooyin badan haba soo gaarto, laakiin Lampard isagoo ilmo yaryar wata oo hasadkii ka tegay, suuqii ka xiran yahay, ayuu saa u dagaalamaya, xataa final kooxdu geeyey. Marka laakiin wuxuu ku xun yahay lagu leeyahay mataqaanaa ma qabo line up isagu, hal line up ma qabo. Maalin kasta meel kubood, maalin waa soo Abrahamayna, maalin waa Pulisicayna, maalin Hudson Odoi, maalin Giroud, waa unba meel kubood weeyaan. Xataa ayagu way difaacay bulul ka yihiin oo goolhayihii Kepa ayaa meesha jooga oo ah goolhayaha ugu liita Ingiriiska, Yurub dhanna waa kuwa ugu xun buu ka mid yahayo. Lama dorto ninka u dulqaad beelay oo yacni dulqaad badan uma hay ninka. Haddaba Chelsea waxaa la filaya beri inay ku ciyaari karto maalinta kabadambaysta horyaalka. Waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karto dhowr nooc oo shaxayd baa laga yaabaa inay ku ciyaari karto. Waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karto beri inay ka dhigaan weerarka Pulisic oo ah ninkii habeen dhaweyd ka yaabsaday Liverpool. Pulisic aad buu uga yaabsaday Liverpool ninkaas. Klopp xataa wuu ka yaabsaday habeenkii oo aad buu qoslay oo intuu soo galay uu caawiyay, intuu soo galay ayuu hadda isla markii haddana dhaliyay. Pulisic oo kale weerarka lagu soo bilaabo, Abraham iyo Hudson Odoi.
Dhexdin la dhigo Mason Mount, Kovacic iyo James oo dhexda la ciyaarayo Alonso, Christensen, Zouma, Azpilicueta iyo Caballero. Waa shax cimaamadan, waa shaxdaas. Sidoo kale waxay ku ciyaari karaan marka haltaas waa hal nooc oo shax ah. Adila shaxda labada shax kala dooro, labada la yiraahdo weerarina shaxda ninka kaaye waa fiican yahay, laakiin shaxdu ku weerarsan yahay. Marka shaxdan waxa weeyaan weerarkeeda Pulisic, Abraham, Odoi, wax waa saddex nin waa oo dhalinyaro ah waa oo meeshay galaan warka keenaya weeyaan. Mount iyo Kovacic waa balaayo dhexdaas dhan, wax waa darbays la darbay tuurayaan. Reece James oo maalin loo bagina dhexdaas laga shub, waa Adama Traore asa hor istaaga, macnaha waa kaaramo kaara kala la hordhigaa, macnaha markuu Adamu soo degdegleeyo kaarahan kala hor istaaga, macnaha sababta James meesha loo gelinaya waa sida ka. Alonso, Christensen, Zouma, Azpilicueta, Caballero waa hal nooc oo shaxa beri, macnaha lama keebayn karo. Inta dad kaaba gool gelisaan waxaad arkaysaan kaabiyo goolasha laga dhalinayaad arkaysaan. Maalin xataa waxaa la arkaya ciyaartooyga Chelsea marka Liverpool la ciyaarayeen iyagoo dhahaya marka horena lasoo tuuray, "Keeba, keeba iska jiriyaa, keeba iska jiriyaa, waryaa masalax baa lagu ciyaaraya." Marka goolhaye afka lagu caawin leeyahay, "Waryaa iska jiriyaa, haye iska celi," allaha afka lagu kakabooya xataa, micnaha ninkaas inuu goolhaye aanu hayn. Waxay sidoo kale ku ciyaari karaan shax labaad oo ah weerarka in Pulisic, Giroud iyo Willian laga dhigo. Iyana waa weerar Chelsea waa iska dooqay fiican tahay. Qaybtan kale weerarkeeda waa Pulisic, Giroud iyo Willian. Cimaamadu waa Giroud waa khatar, maalinta kale gool ku dhalana, waa nin dheer. Haddii garbaha Willian iyo Pulisic garba shuudad ugu keenaan wuu dhalinayaa. Marka weerarka waa Pulisic, Giroud iyo Willian. Dhexda Mount iyo Kovacic, khadka dhexna Kante biri kusoo laabanaya oo beriyaan iska xanuunsanaa, cimaamadka tuur weeyaane. Difaacu Azpilicueta, Christensen, Zouma, James oo dambeedka midiga la ciyaarsiinayo, still James gees kale lagu geeyay, macnaha kiyaa lagu aadinayo, macnaha dhexdana waa Kepa. Waa dhowr shax oo ay ku ciyaari karaan ee kuwa kaa ee Chelsea maalinta beriyo. Marka Blue isha lagu hayaa maalinta beri, guul way ka badan tahay Baraj Studio qudheedana way u baahan tahay, labadaba way kusoo bixi karaan, laakiin xaaladdu way isbedeli kartaa maalinta beri. Guusha ayaa inta badan muhiima. Marka Wolves bay la ciyaarayaanoo Rahul iyo raggii baa wajahaya. Haddaba Manchester United iyo qudhoodu maalinta beri iyana waxay wajahayaan ciyaar runtii aad u adag oo maalinta final day-ga ah. Haddaba Red Devils waxay la ciyaari doontaa kooxda Leicester. Red Devils bareejo waa kusoo baxdaa, guul way kusoo baxdaa labaduba, laakiin haddii laga badiyo Red Devils oo Chelsea-na iyana bareejo ay la gasho Wolves, yaa markaana maya, haddii laga badiyo Red Devils oo Leicester ay adkaato, Chelsea ama guulaha kasoo gaarta Wolves ama bareejaha lasoo gasho, markaa Manchester ciyaaruhu Champions League way ka harayaan. Sidee usoo bixi karaan marka? Waa inay bareejana ama ay badiyaan. Haddaba si midaas u dhacdo, iyana waxay ku ciyaari karaan Man United beri laba shax oo fantastic ah inay ku ciyaaraan midkood baa la rajeynayaa. Solskjaer wuxuu maanta wuxuu lahaa haddii aynu mataqaanaa xilli ciyaareedka kan, haddii xilli ciyaareedkuna uu noqon doono mid dadka ay wada ammaanaan, waynanu beri badinaa, laakiin haddiina laga badiyo nasiib daro nagu noqon doono beri xilli ciyaareedka. Haddaba Martial ayaa weerar kusoo bilaaban doona maalinta beri sida la filayo. Rashford, Bruno Fernandes iyo Greenwood waa shaxda la rabay waatan. Baryahan meeluu mar wax ku keena, mar wuxuu ku keenaa Fred iyo Faridow iyo waxaasuu meelaha la marmaraya. Wala haddaad soo firidayso ee waa lagu reebaya adigna. Maxaa meesha inaad baryahan soo si ka tahay ma aqaano. Shaxdu wuu iska waalayaa. Baryahan wuxuu haystay shan ciyaar lasoo dhaafay hal shax isku mid uu safayay ya, laakiin baryahan wuxuu bilaabay in wax kaleba bedelo hadda. Laakiin shaxdan waa naar, waa Martial, Rashford, Fernandes iyo Greenwood, waa shaxday ku badiyaan oo uu ka dambeeyo Pogba iyo Matic. Waa sidii yaa saddexdii weerar ee khatarta badnaa oo Pogba iyo Bruno lagugu daray, Matic oo tiir lagugu daray, waa shax wax kala ah. Shaw iyo Maguire oo Shaw soo laabanaya beri, Maguire iyo Lindelof, Wan Bissaka iyo De Gea goolka, waa hal shax oo fantastic ah. Shaxda kale ku ciyaari karaan waxay noqon kartaa Martial, James, Fernandes iyo Greenwood, Matic iyo Pogba. Resic waraya James ma aana meesha James meesha keenta xataa wala lidinka badinaya. James ka bariyaa lama James siin karo. James waa kusoo moodeen wixii James ah waad kusoo moodeen. James markaa tabarta yareedeen oo dad la'aanta idin haysteen ba cunugu Swansea City laacib idinka ah, Ronaldo idinkaga ahaa, laakiin Marian maanta mal boos kama heli karo meesha. Waxay ku ciyaari karaan shaxda labaad Martial, James, Fernandes, Greenwood, Matic iyo Pogba, Williams, Maguire, Lindelof, Fosu Mensah. Fosu Mensah horta maxay tahay Brian wadinka mansiihaynaye waya waraya meesha ka jooga. Digayna waa goolka. Waa laba shax oo ay ku ciyaari karaan maalinta beri baa lagu leeyahay Devils. Marka shaxda hore ayaa fantastic ah oo Martial, Greenwood, Rush, Fernandes, Pogba iyo Matic. Maalin Pogba waa kii gool hayoobayo, gool hayo isku bedelay. Marka intaa waa ciyaaraha Ingiriiska qudheedu. Arsenal beri waxay yani Arsenal iyagu waa ahaadeene kaalitonaada ku jira, xataa Europa League-gooda xataa ma haystaan, laakiin Europa League waxay ku heli karaan iyagu inay FA Cup soo qaadaan, sidaas bay ku heli karaan Europa League. Haddaba Arsenal qudheedu waxay la ciyaari doontaa beri kooxda kubadda cagta ee Watford ayay la ciyaari doonaanoo. Marka Gunners waxay wajihi doontaa ciyaar adag ayay wajihi doontaa Aw Arsenal, laakiin iyagu Champions League walaa Europa League shaqo kuma laha. Waa sanadkooda ugu xumaa lagu leeyahay Arsenal. Marka maadaama Watford ay la ciyaarayaan beri, Aston Villa waxay ku duceysanaysaa in Watford la qabto oo ay Arsenal guuleysato ciyaarta. Arsenal la yiraahdaa berina marka waxay ku dhacaysaa Watford oo ka cararaysa heerka hoose. Diiney iyo Torey iyo Hadiney iyo maxaa la Ismaaciil Saar iyo balaayo ay ku dhacayaan. Marka Arsenal jug kale in loo wadaa laga yaabaa. Arsenal waa kuwaale macnaa Arsenal dad shaqo rabo ma ahan. Waa nimankii isbuuc gudiid ka soo tallaabsaday gaaladii waaweyneed ee Liverpool iyo Man City soo garaacayaan ee hadda guuldaray ka soo gaartay ilmihii yaraa ee Aston Villa. Marka waxa waa Arsenal macnaa inuu waalaanay rabaan kowdhe. Marka waa niman iska kaftan ah. Shaqa ma rabaan kuwa ka. Marka sidaas daraaddeed berina Watford bay la ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa in Arsenal marka loogu dara baa laga yaabaa guuldaro. Hadda waxaa laga yaabaa Arsenal beri inay ku ciyaari karayaan shax fantastic oo ay noqon karta Aubameyang, Lacazette iyo Pepe. Waa Aubameyang, Lacazette iyo Pepe, waa shax fantastic ah. Xhaka iyo Ceballos oo dhexda ah, Saka iyo Tierney iyo Luis iyo Holding iyo Cedric iyo Martinez. Weliba Saka waxaa loo xirayaa lambarka toddobaad oo xagga dambe uu ku ciyaari doonaa. Waa laga bedelayaa lambarka cunugka ku weyn ee toddobaad toddobaha ah. Ama waxay ku ciyaari karaan qaab kale oo ah Saka, Nketiah iyo Pepe, Torreira iyo Xhaka, Tierney iyo Kolasinac, Sokratis iyo Holding iyo Bellerin iyo Martinez. Waa dhowr shax oo ay ku ciyaari karaan kooxda Gunners-ka ee maalinta beri ciyaaraysa weeyaano. Bal intaana waa intaa. Dhan kale, wargeysyada Spain waxay inuu leeyihiin Madrid waxay doonaysaa inay kooxda ka dirto sanad ciyaareedkan 17 ciyaartoy. Madrid balaayaa ka buuxdo, laacibiin badanaa ka buuxdo. Waxaa ku jira kala iibinayo ciyaartoyga lagu magacaabo ilaan Barcelona waxay iibinaysaa ugu yaraan 10 ciyaartoy bay iibinayaan, kuwana 17 bay iibinayaan. James Rodriguez baa ku jira ragga la iibinayo, Gareth Bale baa ku jira, Luka Jovic baa ku jira, Ceballos baa ku jira, Martin Odegaard baa ku jira, Reguilon baa ku jira, Ardisol baa ku jira. Ardisol waa ninka fantastic ah. Xil ciyaareedkan laba koox buu horyaal la qaaday, Real Madrid wuu la qaaday, Bayern Munich wuu la qaaday, waana hal xil ciyaareed gudihii. Sababta xil ciyaareedka bilowgiisa wuxuu u ciyaaray Madrid, dadka bilada wax ka qaaday uu ka mid yahay koobka, inta dambena wuxuu u ciyaaray Munich. Sidoo kale Vasquez isagana uu ku jira ragga la diri kara sanad ciyaareedkan. Luka Modric baa ku jira sidoo kale, inkastoo laga yaabin. Fernandes baa ku jira. Luco waa ninka la yihahdo Fernandes, waxa weeyaan Nacho Fernandez weeyaan. Weliba Mariano Diaz baa ku jira liiska kan, Kubo ayaa ku jira liiska kan inayarta gaaban, Rodriguez Oscar weeyaan, Vallejo weeyaan ninka kane, Borja Mayoral baa ku jira liiska kan, Alberto Soro ayaa ku jira, Jorge de Forontos. Waa dhowrka ciyaartoy iyo kuwa kuna iibinayaan baa laleeyahay xil ciyaareedkanu. Marka Madridna dhowr ciyaartoy bay kooxda ka dirayaan oo ay iibinayaan baa laleeyahay. Intaa ku dhaafno ciyaarihii iyo wargeysadeenii maanta. Nabadgelyo.